Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Agoosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: weerar la yaab leh ayaa lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay Iiraan. Haddaba weerarkan waa weerar noocee ah? Siduu u dhacay? Maxaa argagax geliyey ciidanka Iiraan oo dhan? Haddaba tafaasiil la yaab leh oo caawa soo baxday ayaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijkeena qayb ka mid ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo go-aan ku gaartay inay burburiso guryaha ku haray Gaza ee dhaadheer, inay dhulka dhigto si ay ciidamadeeda u badbaadaan. Sababtu maxay tahay? Maxay ka baqaysaa? Iyana wixii laga qoraan idiin hayaa. Waxaa qaybta dambe ee barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo la sheegay inay diyaarado waaweyn ay kasoo iibsanayso Maraykanka si ay markaa isugu diyaariso dagaalka mahurtada ah ee dhex mari doona, sida la filayo, iyaga iyo Iiraan. Haddaba tafaasiisha warbixinadaas cusub ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha oo warar ahna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza ayaynu ku bilaabaynaa. Israa'iil, sidaa la socotaan, waxay qabanqaabinaysaa oo ay isku dubaridaysaa oo ay mar walba ka hadlaysaa: Gazaan qabsanaynaa, waa weeraraynaa. Maalin walba waray soo saareen. Wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu lahaa: jaxiimaan ka dhigaynaa, waa burburinaynaa haddii aanan warkeena la yeelin, maxaabiista nala siinin, Xamaas meesha aysan ka bixin. Waxaasoo dhan maalmahan o dhan aan la waday. Laakiin hadda caawa warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin waxaa go-aan lagu gaaray in saraha dhaadheer ee ku haray Gaza dhulka la dhigo, wax saroo taaganba inaan la arkin oo la burburiyo. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Kulaha waxaa halkaa marmar noo soo fuula qolooyinka meelaha fogfog wax ka toogta, qoryaha haysta. Marka khataro badana ciidankeena dhulka la kulmi karaan. Marka wax kasta oo ciidamada dhulka ee geli doona Gaza ka hor imaanaya in laga shaqeeyo. Marka dagaalkana xoogaa dib inuu u dhacaa loo maleynaya, ilaa Sebtembar meelahaas inay ciidamada qaadi doonaan, laakiin waxaa ka hormari doona burburinta lagu samayn doono Gaza kuley. Macnaha weli fiiri, cirkii le ay ku kalsoon yihiin, dhulka lama imaan karo. Waxay leeyihiin ilaa sarahaas meesha ay ku yaalaan oo aan burburin meesha ma geli karno leeyihin. Marka reer Gaza waxay leeyihin: annagu ilaahaygeena leen soo gala, haddii aad Gaza inaad qabsataan rabtaan, cid idinka hortaagan male, kaalay. Maxaa mar walba Sebtembar, Oktoobar iyo guryaha inaan dudumino waayo? Maxay tahay sheekadan? Marka nimankan way is yaqaanaan. Marka waxaa leeyahay tahdiid waaye, hanjabaad.
Nasiya maxaabiist, saasaa idin yeelaynaa. Nimankan waxay leeyihiin waxaan idinka akhrisanayna male, soo socday leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin caawa lagu daabacay bogga telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa caawa sheegtay in ciidamadoodu ay bilaabi doonaan burinta, dumduminta ama burburinta guryaha dhaadheer ee Gaza ku yaala, iyadoo dhanka kalena weerarkii ama hujuumkii dhulka ahaa ilaa bisha Sebtembar dib loo dhigay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay howlgalkaasi burburinta ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu markaa ka horeyn doono midka ciidamada dhulka ay ku geli doonaan halkaas. Waxay sheegeen inay horey guryo fara badan uga soo dudumiyeen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis. Waay marka maxaa ka dhalan karaa haddii nimankanu guryaha dudumiyaan? Nimankan de waxaa leeyahay haddaba guriyaa ku jira, guriyaa dega. Haddaba dadka masaakiinta ah ayaa marmar ku gala, laakiin inta badan guryuhu dadku way ka baqaanba. Haddii lagugu dumiyey cid kaa soo saari karta lama arko. Teendhooyinkaas waxaas dadku iska degan yihiin, laakiin nimankan iyagaa waxaa leeyahay wadna ay ku galaan Gazada ma haystaan. Maray yidhaahdaan ciidankaa nugu yar, maray yidhaahdaan taangiyadaa nugu yar, maray yidhaahdaan 4 bilood ka badanay nagu qaadanaya. Iyagaa mar walba waxay raba sheegaya, laakiin reer Gaza difaaca ku jiraan. Shalay maraa lasoo tijaabiye, nagtee ka saareen, ilaa xalay dhagahay ka garaaceen. Maanta wax soo aaday male. Sheekadana la keenay guryaha dhan oon la dudumin oon la burburin oo guri taagan meesha dhan in laga waayo. Sheekadaasaa marka socota. Marka waxaa leeyahay waa arki doonaa kolley wixii macluumaad ah oo arrintaa kasoo kordha. Waaya, warbixinta kale ee caawa barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qaaday weerar la yaab lahaa lagu qaaday. Weerarkana wuxuu bilowday markii Iiraan ay tiri waxaan samaynaynaa, yidhaahdeen, dhoolotus. Waataan shalay idiin sheegay in ciidankooda badda uu samaynayo dhoolotus cajiiba uu samaynayo. Dhoolotuskaas ayay waxay leeyihiin ayaa waxaa lasoo weeraray dhammaan maraakiibtii ay lahayd Iiraan oo dhan, kuwii shidaalka qaadayay, kuwii dhoolotuska ku jiray, wixii oo dhanaa lasoo weeraray. Weerarka lagu soo qaaday muxuu yahay? Weerar dhinaca internetka lagu soo qaaday. Waa la wada fariisiiyey maraakiibtii, wax isla hadli karaba male. Dhoolatuskii waa la qashqashaaday, maarata qashqashaad, waa la banaday shaqadii dhoolatuskii, wixii dhan waa banadmeen. Maraakiibtii waxaaba kaaga daran kuwii shidaalka qaadayay, kuwii kale kulliyaa lasoo weeraray. Maray rafaadeen ayaa qolooyinkoodii internetka qaabilsanaa ee teknolojiyada ayaa isticmaalay hab kale. Markaasay wixii oo dhan marka nimankii soo weeraray ka saareen. Marka wax la yaab laha lagu soo qaaday. Weerarku waa xabad, waa wax kale, laakiin haddaba adduunka waxa socdaa weerar internetka lagugu soo qaadaa, markaasaa waxaagoo dhan lala baxaa, lala wareegaa waxoo dhan. Marka hadda waxay wadaan baaritaan, cid rasmiya oo hadda ay ku eedeeyeen ma leh, inkastoo warbaahintooda qaar ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa ka dambeeyay. Marka waa cadowgooda koowaad ayaga kuwaas. Marka ilaa hadda marka tafaasiil saxa si rasmiya looma soo saarin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey caawa laga qoray sheekadaas. Kooxo burcadka ee internetka ah ayaa la sheegay inay ciladeeyeen xiriirkii ka dhexeeyey 60 markab oo Iiraan ay leedahay oo kuwa xamuulka ah. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay sheekada ku saabsan. Waxaa la sheegayaa koox iyagu markaas isku magacaabay Liib Dokhinjan ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dhinaca internetka ah, oo weliba qaybta isgaarsiinta ay ka weerareen 60 markab oo kuwa shidaalka qaada iyo maraakiib kale oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay maraakiibtaas iyo dekadaha ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay In weerarka uu ahaa mid dhinaca internetka ah. Waxaa sidoo kale la weeraray ciidamada badda ee Iiraan oo dhoolatus iyaguna sameynayay. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Iiraan International ayaa wuxuu caddeeyey in kooxdan weerarka qaaday ay markaasi sheegeen in ay beegsadeen shirkadaha iyo maraakiibta xamuulka qaadayay. 39 waxaa la weeraray markab oo kuwa shidaalka qaada ah iyo 25 markab oo kuwa qaada ah ee xamuulka kale ee caadiga ah, iyo sidoo kale ciidamada badda ayaa weerarka lagu qaaday. Waay marka waxaa la sheegayaa nimankii Iiraaniyiinta in la galay, dhaawac weyn loo geystay. Wararka qaara xataa waxay sheegayaan Iiraan, Israa'iil iyo waa iska dhehe maahane, qolooyin kale waxaa jira Iiraaniyiina oo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeedo, reer galbeedku ay fan siiyaan oo lacaga siiyaan, kuwaas inay yihiina iyaguna laga yaabaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Israa'iil oo diyaarado cusub ka dalbatay Maraykanka, iyadoo laga baqayo inay mar uun istaaban doonaan, ha dhowaato ama ha fogaato, Iiraan iyo iyaga. Laakiin xayeysiinta ayaynu ka hormarinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Jimco ah oo Sabdi uu soo galay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena qeybtan ugu dambeysa kusoo qaadanaynaa Israa'iil ayaa waxaa leeyahay Maraykanku waxay ka dalbadeen diyaarado. Xaaladda iyaga iyo Iiraan ay ku jiraan hub urursi ay ku jiraan. Qolo walba waxay aaminsan tahay in mar uun laysku dhufan doono. Marka qolo walba waxa u daran ayay keensanaysaa. Waatay nimankii Iiraaniyiinta ah Shayneys ka tageen oo soo qaateen laleeyahay gantaalo Ruushka ay kasoo qaateen, oo dhanka kale diyaaraday keensadeen laleeyahay, waxyaabo badan oo hawada inay iska xiraan oo markaa difaacooda cirka ay adkeeyaan ayay rabeenaa ay ka shaqaynayeen. Nimanka kaluna maxay samaynayaan? Nimanka kalena gantaalaha difaaca, gantaalihii ay ogyihiin nagta ka saaray inay iskaga difaacaan. Sidoo kale diyaaraday raadsadeen. Hadda diyaaradahan maxay macnaha leeyihiin? Diyaarado awal u haysteen? Maya, diyaaradahan waa diyaaradaha shidaalka qaada oo diyaaradaha dagaalka hawada shidaalka ku siiya. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa caawinayay Maraykanka ayaa dhowr diyaaradood oo kuwaasa hawada shidaal ku siinayay diyaaradahooda. Macnaha masaafada u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil waa 2000 oo kilomitir ku dhowaad. Diyaaraduhu marka waxay u baahan yihiin shidaal inay helaan. Shidaalkaas marka diyaarad marka meesha joogta oo hawada shidaal ku siisa ayaa marka way haysteen awal qolada. Marka alaabtaanay kusoo darsanayaan laba diyaaradoodoo waaweyn, booyado waayo hawada taagan. Waa soo dagaalamay diyaaradda, way soo noqonayaan, shidaalka meesha ka siineen, haddana way tegaysaa, way soo noqon. Adduunkan horumaraa la gaara, airport inaad degtid iyo dhan ma u baahna, booyadii ayaa cir ka taagan, waa imaanay, waa meel baasho ay leedahay ka gashato, dhag waa gashana, waa la buuxina, waa socone.
Haddana way soo dagaalamay, haddana waa la buuxinaa. Marka alaabtaas iyagu marka muhiim bay u yihiin, maadaama ay cirka ictimaadaan. Iyaga cirkay kalsooni ku qabaan, wax kale ma hayaan. Marka meel walba dagaal kasta ay gelayaan, fiirso, cirkaasay ku dagaalamaan. Yaman cirkay ka weerarayaan, Gaza oo dariskooda maantao dhan cirkay ka duqeynayaan, Iiraan cirkay ka duqeynaya. Saas waa, iyaga cirkaasaa number one u ah. Marka Iiraan iyadu cir uma baahna ee laakiin gantaalo oo wax wajaaminay haysataa, dhagaha ka garaacay. Haddaba marka aan idintuso wararka sheekada laga qoray Alcarabiya telefishinka, aan iraahdo mowqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay xoojinaysaa dhanka difaaca hawada, waxayna heshiis la gashay Maraykanka kaasoo ku kacaya 500 oo milyan oo dollar si ay usoo iibsato laba diyaaradood oo noocoodu yahay KC-46, kuwaasoo ah diyaaradaha waaweyn ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale. Marka qolo walba marka waa isdiyaarinaysaa. Adduunkan ma jiro nabadi, ma jirto, dhagaha la iska garaacaya marbay maray ahaataba. Marka waa arki doonaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ay soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa in channelkayga kale ee Nadaara, Qisooyinka Nadaara 2, aad kala socon doontaan. Qisadii maantoo Jimco ahayd ayaan soo geliyey, qiso aada cajiib u ah oo aan filayo dadka qisooyinka jecel iyaguna inay si weyn uga bogan doonaan. Haddaba asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaygii waa nagaynta. Fakari aragti waxaa hayso noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna iloobin subscribe inaad tirahdid si aad u hesho barnaamijyadeena mar walba. Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.